Hub la yidhaahdo Type 63 waa hubka lagu garaacayay magaalada Laascaanood ku dhowaad 8dii bilood ee ugu dambeysay. Hubka labada wadan keliya laga iibiyey waa Jabuuti iyo waddanka Etoobiya. Etoobiya 25 bay haystaan. Intii la siiyey waddanka Jabuuti nambarka lama soo qorin, dushan soo dhigay.
I think it's 32.
Ha, meelahaas. Type 63ga China soo saartay. Sidee bay u dhici kartaa hub China laga soo saaray inuu maanta Muuse Biixi buur Dhulbahante u saaray? Bal Cabdinaasir, waa in adeer sawiradana waa kuu soo diray. Haddana waxaa ku maqanaya in adeer Laascaanood ban waco, serial number ba hadda sawir laga soo qaadaya. Serial numberka marka sawirka laga soo qaado, Cabdinaasiro, kaasna waa kuu soo diraya saaxib, waa kuu soo celiyay.
Perfect.
Qof walba oo Soomaali ah, including madaxweynaha, arrintaas in laga dhiidhiyo oo dhibaatada ka imaatay xaq bay ahayd. Sidii la rabay u abbaari lahayn uma aysan abbaarin. Taasna maalin walba lagu dhalay, waan ku dhaliilnay isaga iyo ra'iisul wasaarahaba, waayo cidna kama sugan ciidan in meesha la geeyo, laakiin waxaa la rabay in dadka maaragtay compensationka lacagahan maaragtay Somaliland la siiyo oo Xamar soo marta in kala bar lagu dhiso oo dadka lagu dejiyo. Taas waa la rabay inay cambaareeyaan, waa la rabay, laakiin intii laga rabay ma aysan samayn. Markii dambena waxaaba loo qaatay inay iska aamusaan oo yidhaahdaan maaragtay ka hadli mayna arrintan, waa dad Soomaaliya arrin u dhexayso. Laakiin ka hadalkii ay ka hadleen oo ra'iisul wasaaraha uu yidhi qabiil baa laisu qeyl dhaantay, runtii damage weyn gaarsiisay dowladda. Taas waa la ogyahay, cid ka gabanaysa male, dowlad lagu difaaci maayo. Meesha lama imaan Xasan Sheekh in lagu difaaco, laakiin waxaan la dhegaysan karin Xasan Sheekh waa fashilmay oo maaragtay hays casile iyo isaga iyo Muuse iyo ayaa waxay qorshe u samaysteen. Inta madaxweyne Soomaali miyaa u samaynaya magaalo Soomaali ama dad Soomaaliyeed intuu qorshe u sameeyo odhanaya maaragtay dadka hala laayo, hala dhameeyo ama hub hala siiyo? Taas wax ka jira ma jiraan haba yaraatee, laakiin waa ka gaabiyeen, waa ka gaabiyeen. Hold on one second, lexlow, waa dhamaynaya. Waa ka gaabiyeen. Tan kale, ninkan la dilay, Ilaahay u naxariista, madaxa looga istaagay, dee Garxajis kama mas-uul ah, individual baa sameeyey. There's no point dadku yidhahdaan Garxajis raalgelin inay ka bixiyaan maan, individual baa sameeyey. Waa qaldan tahay, waa dhaqan aad u xun oo Soomaalida kusoo bilowday 1993gii markii nimankii Maraykanka ahaa ee lagu dilay Muqdisho Black Hawk Down dhulka lagu jiiday. Waa dhaqan aad u xun, xataa in lagu sameeyo Shabaab barnaamijyo badan baan ka sameynay. Waa dhaqan aad u xun waayo oo islaamnimada aan ku jirin, oo xataa Cumar bin Khadaab uu ka hadlay waagii asxaabta looga hadlay oo layidhi meydka nooc u doon ha ahaado, gaal iyo muslim, waa xarimaysan. Laakiin xamaasad baa dhacday, dad badan baa doonaya dhibaato inay dhacday, cid doonaysa bayratee ma jirto. Laakiin Xasan Sheekh iyo dowladiis way fashilantay. Ninkan hadda tuuto qaatay oo Dhuusmareeb fadhiya oo dagaalamaya, Farmaajo wuxuu tegey, I'm sorry, Daniel uu dhaafi waayo tuuto intuu gashtay. Xasan Sheekh risk iskay meel hoobiyo lagu soo tuuri karo jooga hadda oo berri Ceelburi Galhareeri. Marka haddii aan idinka dhegaysan madaxweynihii waa fashil, maxaa is casilo? Haddii noo sheeg wuxuu isku casilayo uu ku fashilmay, noo sheeg. Waa mahadsantihi.
Okay, Cabdinaasir, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, laakiin marka hore inaan arrinka yar daba tago oo nimankaa goobtaa Goweeye ah weeya. Waniyahu horta nimankaa danahay Garxajis, dee nimankaa deegaankayga nala degaa siyaasiyan waa soo dhaweynaa. Xitaa maaragta ninkaa Barkhad Baatuun mar baa jirtay inuu gabadh Garxajis siinay. Marka heeg waxa ay dadkii caayi jiray oo huwahada guri jiray. Marka Gabooyadda maaragtay ninkiina waa xidhnayba. Marka don't worry, aniga Gabooye saaxiib baan nahay, laakiin baryahan lacagay siiyeen oo way nagu daarayaan, laakiin dhib maaha, waxa weeye waxba ku fogaan mayno. Anyway, Cabdinaasir, su-aashan rabaa inaan ku weydiiyo waxa weeye, haddii aynu ognahay maanta garaadadii beeshaa Dhulbahanta ay maaragtay Cumar Geel isku day inuu la hadlo, ayagana ay arrinkaas ku khilaafeen, waynu ognahay sidoo kale in Muuse Biixiyo runtii Cumar Geel ay saaxiiba yihiin oo ay runtii hubka siiyo. Waa waxaynu ognahay. Eg, Somaliland hubkan Yemen kama keento, Ethiopia kama keento, waa wax la wadayn Cumar Geele maaragtay uu hubka siiyo oo especially beesha maaragtay Muuse Biixi ay awood ku leedahay dhaqaale iyo maaragtay mid siyaasiyaba Jabuuti dhexdeeda, oo islaamta Cumar Geele ay ka mid tahay kuwa u sasabo madaxweynaha inay wax walba loo fududeeyo. Aynu ognahay xitaa inuu Cumar Geele nin dictator yahay oo maaragtay dhibaatooyin badan maaragtay dalkiisa ku haya. Maxaa aan dhahno ninkan waxa weeye arrimahana gacantu kula jira. Waynu ognahay xitaa mar qura maaragtay ma dhaliilin de waxaan dagaalkan halkan ka socda, ma dhihin nabadaan ku baaqayaa oo si toosa lama arkin ilaa hadda. Haddii la arki lahaana kolley isaga garaadadu way heshiin lahayn. Marka maxaa noo diiday inaynu Sheekh Xasan dhaliilno oon dhahno hurdada ka kac, waxaanaad wadaa waxa weeye maadaama dee Biixi uu awood karo dal kale adeegsanayo?
Aanu dhahnaa hurdada ka, maadaama adag beesha caalamka ku aqoonsantay inaad halkan madaxweyne ka tahay, Ismaaciil Cumar Geele runta u sheeg, wax dhahdaa faragelinta jooji. Waxaan ognahay Ismaaciil Cumar Geele siyaasadda xitaa inuu kala xigsado, ka Soomaali weynta nacab wuu ka xigsanayaa ninka kale laga yaabaa inuu maaragtay rabo inuu wada hadal.
Lixlow, waxaa samaysa waa assumption. Lixlow.
Assumption maaha, waa waxaynu wada ognahay.
Aan Kuu jawaabo. Dee aan kuu jawaabo, aan kuusoo boobsiiyo, 10 second aan kugu jawaabo. Waxaa samaysa waa assumption. Ma dhici kartaa dhowr sano ka hor iyo sanadadii ugu dambeeyey inuu hub siiyo oo waxay ahaataba? Possibility way dhici kartaa, ana evidence ma arkin. Laakiin haddii adigaadi leedahay dagaalkan Qaatumo iyo FCS Laascaanood ka bilowday.
Qof bay gacanta uga dhacday, raali ahaada. Maxamed iyo Khayruddin cayaarta ka daaya meesha. Go ahead, Cabdinaasir.
Haama dhib ma leh. Haddii aad leedahay hadda markii dagaaladan ay ka bilowdeen baa hub iyo saanad iyo diyaarada la soo siiyey si loogu garaaco oo Laascaanood, dee evidence aa loo baahan yahay. Qofka hadduu xataa ka soo horjeedid mujeedaa oo aadan taageerin, xitaa gaalka dila gartiisiyaa la yidhaahdaa. Tan kale, qaabka ula dilgaraynaysid, dee, Ismaaciil Cumar Geele interference kuma samayn karo internal affairs of Somalia. Hadduu ku samaynayo, toos wuxuu u aadaya Muqdisho, maaragtay, ula xiriiraya arrin Hargeysa iyo Kismaayo. This is how international diplomacy work, qaabkana u shaqaysa. Laakiin Ismaaciil dadka intooda badan, qolooyinkan CBB iyo kuwii systemkii hore taageeri jiray way necab yihiin. Waxay u necab yihiin dee nimankaa musaaxiibay, nimankaas waa kasoo horjeeda, nimanka waa isfahmi kari waayeen. Laakiin in reality waxay tahay Ismaaciil ama ha ahaado dictator ama yo ahaan, waa nin Soomaali oo maaragtay dhul sovereign ah jooga. Marka comparison dadka ku dhigaya Muuse Biixi iyo Xasan iyo ma noqon kara triangle-kaas. Waa two angles keliya, anglekaas oo ah Ismaaciil iyo Xasan Sheekh keliya ma jirto. Muuse waa part of Somalia ka mid yahay. Marka otherwise tii qof laga dhaadhici. Tan kale ugu dambaysa waxay tahay, Lexlow, dad baa doonaya, qof doonaya male. Xataa waagii Farmaajo u joogay, mar arrimo badan oo arrimahaas laga hadlaya, mar walba waxay doonayaan in Somaliland nabad ay ahaato. Waayo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War mahadli kartaa hadda laysiyaan malaynayaa. Waa idin salaamay. Lixle iyo golaha dhan waa salaamay.
Waayo qofka hadlaya?
Waa Hinda, waa la isiiya soo.
Hinda, u kaadi.
Hadda waa hadli kartaa, waxaa la igu soo qoray marka.
May wala qurxay, u kaadi. In meesha lagugu soo kor lagu keeno meelaheedu maaha in hadli kartid. Gacanta soo taago. Waa la hadlayaa, gacanta soo taago, dad badan baana ka horeeya.
Waa mahadsantahay.
Waan waa Lixla, waan soo xiraya. Marka hadda dad badan baa hadda aan aragnaa oo ku jira oo qolooyinkiina ay u badan yihiin, weli Garxajka ay u badan yihiin, doonayaan in maaragtay Hargeysa la isugu yimaado. I think that's a big mistake. Farmaajo waagaas wuxuu lahaa Somaliland xataa 50,000 oo qofood oo qaxooti ama qaabili karno. Wadankan hadda gaajaysan, dagaalada ay ka socdaan, rafaadka 88kii maahan hadda Soomaaliya oo waqtigaas wadanku wuu deganaa, wax walbuu ahaa. Markii dagaalada ay dhaceen, dhibaatada ay meesha ka dhacda, dad badan ay soo galeen halkan. Marka in reality qofka hadduu wax tabanayo, of course qaab kaluu ku samayn karaa maahayna. Qofka hadda odhanaya dad baa buur galay oo Hargeysay galeen, ciidan bay laynayaan, I think it's not logic, whatever reason it is. Dad qof laakiin waxay aaminsan yihiin ha isku qaraxdo, waxba tari maysa isku qaraxdo. Hadday dhacdo, Soomaali unbaa haddana qaxooti soo noqonaysa, koonfurtii culays soo saarayaan. Dhibaatadaas waa in laga sii fikira. Laakiin Xasan baa necbahay iyo hebel. Waxaa idinka doonayaa madaxweynaha wax maanta oo politically criticism lagu samayn karo waxay tahay isaga iyo ra'iisul wasaaraha way ka gaabiyeen arrintan Laascaanood, inay dadkan shicibka ah ee waxba aan galabsan la laynayo inay condemnation ku sameeyaan oo yidhahdaan effort ha loo sameeyo mediation. Way fiicneed, way ka qaldantay. Xataa ergeygii markay direen si qaab qalad bay u direen, taas waa lagu dhaliili karaa. Laakiin siyaasad ahaan way fashilmeen after one year, iyadoo aan ognahay Muqdisho banaankeed in maxkamadda ugu weyn Shabaab ay ku taalo, maantana 1000 kilomitr isku bursanaya. Dee qof laga dhegeysana haba yaraatee ma jirto. Waa ka bax.
Aad buu mahadsantay. Yaasiin baan siinayaa hal minute, kadibna Mayrane, kadibna Big Don, kadibna Maxamed, kadibna Fosi. Waa dad badan baa codsanaya. Marka Yaasiin, go ahead, minutekaaga.
Aniga iga raali ah, Lixlo, gacantaan ii furmay, igu dar liiska gacanta, laakiin ima furmayso marka gacanta ma taagan karee.
Okay, haweenka maadaama maaragtay dumar badan meesha joogin, minutekaaga qaado. Go ahead, Yaasiin.
Hay, aad baad u mahadsantihin, waana jazaak Allahu khayr, Ilaahay ha idin xurmeeyo. Horta muhiimaddu waxay tahay horta Soomaaliya inay dhibaato inay ka baxdaa horta loo baahna. Inay dhibaato hor la hadda gasho macna ma samaynayso, waa midda koowaad. Laakiin waxaad ogaataan ood imaan ku haysaan dowladdii xooga badneed oo dhexo Soomaali wax walba shacabkeeda u facilitate garaynayso oo u provide garaynayso, iskool iyo wax dhakhtar iyo political wax isku haysto marka laga soo tago.
Shacabkan saftigooda iyo aqdir cirdigooda, sharaftooda, adeer, maxaa loo rogay? Horta su-aal baa isweydiinayna. Waa marka koowaad. Waa marka labaad, qofka hadday maanta isaga ugu jirto akoonka Soomaalida, waxaan ku arkay dhaqanka ah marka isagu mushaarka cunahayo oo meel daaqad looga furo, mashaariic wax ku haysto ama dad ugu jiro, inuu wax bulbuliyo oo wax difaaco, laakiin uusan dhibaatada dadka guud ahaan uusan eegayn iyo baahida guud. Oo horta haddii dowladnimo la eegayo, danta guud baa la eegaa. Horta danta gaara kuma jirto. Soomaalida waa wada af dheer yihiin, bababababa difaaca markay rabaan cay baa kasoo hormaysa, markay rabaan difaac baa kasoo horaya, waxay ka naxsuxubani bay dad ka dhigeen. Markay raba waxaa ma shaqaynayso. Danta guud baa muhiima. Waana ku baranay siyaasiyiinta ama taageerayaasha qaarkood noocaa dad wax hadla weeye. Dadkaa buurta daruuf baa gelisay. Maxaa geliyeen maa la isweydiiyo. Waxa geliyo la isweydiiyaa mudan ma ogiye. Buurta in la gala xaq maahan iyo kale ila aadin ma xaq wey in Xasan wax laga sheego, inuu Ismaaciil Cumar Geele dalkeena xukumo, maxaa sababa? Waxbaa caddaynaya. Waxa caddaynayaan kuu sheegaya. Dadku saaxiiba dowladu waa wada noqon karaan, dowlado badanna dadku faran waa noqon karaan, layskuma haysto. Laakiin waxaan markhaati ka ahayn oon la soo joognay jananadayadii, ma maqlaysaa, inay dowladayada ku rideen, kadibna ay ugu yeereen, intay ugu yeereen meesha leedahay ii sheeg ee Jabuuti, in gabdha la siistay, madaxweynaha iyagna la yidhahdo qoorta inta bilad loo geliyay. Fiiriya, waa dal kale safarian madax bannaan oo markhaati ka ahaada. Soomaali iyo qabiilka aan ka saarno, laba milo wadan oo kale madax bannaan baana. Inta loogu yeeray public oo loo geeyo bilad, in la yidhi buur baa jebisay. Buurtii jabiyaa noo sheeg Cabdinaasir, buurtii jabiyey iyo ninka maaragtay traitorka aha oo dalkiisa baabiinayo, gabdhaha lagu darso, haddana lagu shaqaysanayo. Cadar noo sheeg waxaasoo kale wax dowladnimo ay tahay iyo dadka ay yihiin noo sheeg. Buurtaa la galay, buurtaa maahan, labada dhaadheer baa la gelaya. Maxaa loo geli waaye? Adar wixii walaalkaa kugu lahaa hadduu kaa waayo, adar waa la isku qabsanaya, buurtana waa la gelayaa, barigana waa laisugu imaanaya. Marka adigu markaad adigu dantaada wadato oo maanta danahaada kuugu jirto oo meel tubada kaaga joogtana, dee asaa oo dadka ugu firdho war oo maaragtay saa doonta u difaac. Ma waxaan la qarin karin oo qarsoomi karo oo indhaha sida boqolkiiba loo jeedo, boqol boqol loogu jeedo. Adeer, dadkaan awalba feel dheel bay ahaayeen, meeshaan ku moogeysanaysay, ninna moogiisii lagama qaadi karo. Maxaa moogayga ku garabsan waaye? Tii horaan kaaga sabray, xaqanaan leeyahay, waddankaan kula leeyahay. Hadday dhimato tahay, kuwayga waa wada dhintay. Adigu shalay meelahaada mufogeynayso oo taagtaagnayd. Wixii dadka dagaalamay waaba dhintay, maba joogaan ba, awlaadeedun baa joogtaa. Waa garsoon maan. Marka muhiimaddu waxay tahay, maxaa halkaas in la galo, meeshaas in la yidhahdo waa khalad. Waxaa muhiima, war maxaa kalifay waarta reelaas orod maxayta loola fadhiiso guryahoodii, madaafiicda loola fadhiyo, 8 bilood ay ku socoto? Yaa ka hadlaya? Waa tan laga meereysanayo, dad baa qiiqayo iyo boor isku qarash iyo calan bay taagteen iyo waxaas. Madaxnimo laguma noqdo, mas-uuliyadna ma aha. Runta haddaa rabtaan.
Marka waxaa leedahay madaxweynaha Soomaaliya waa inuu runtii inuu dhaliilo maaragtay gacangelin.
Runta inuu Horta maxaa miis ma wada saarnay? Soomaalidii iyo Soomaali miis ma wada saarna. Nin calankaa buluugaa kula wata, adaan cali caasho kale siinayn oo badar siinayn oo beeyo siinayn, calankaa aaminsan iyo oda xukuntood u dhaaratay iyo nin diiday oo tuura, horta maba kuu sinaan karaan. Number one, hooyada iyo aabbaha hadday dhaheen kaas waa inaad tuurtaa. Horta koow saasay kula tahay. Waa inay mar walba calankan buluuga iyo isku hayntu ay maanta koowaad leedahay. Waa in kuwa kale oo macnaha ku jira oo Somaliland hadda ku dhex jira oo iyagu Soomaalinimada xataa jecel, waa inay meelay kusoo dhiiraan heli karaan. Waa in markii kan Soomaalinimada calankiisa lagu taageero la beri soo imaan karo oo ku dhiiro heli karo. Laakiin maanta waxaad tusaysaan calan Soomaaliya lagama ogolay nin qoladaas ha ku haysato. Ismaaciil Cumar Geelle kulligood wada xukuma, walaa Muuse walaa Xasan walaa intaan isagaa isla xukuma. Meeshaya ninka xukumaana wada xukuma haddaa runta rabtaan. Marka annaga madax bannaan Lama oran.
Aad baa mahadsantahay. Basically waxaadna leedahay madaxweynaha Sheekh Xasan waa inuu.